Marka lacagtu way baxday, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Lacagtu waxay noqotay completed ayay noqotay. Soo ma aragtaan, saaxiibayaal?
Botkii, saaxiibayaal, ayaynu lacagtaynu ka samaynay ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Lacagtaynu ka samaynay botka waxaynu ku shuban doonaa Somali Sarif ama Garas Bay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid, saaxiibayaal. Dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like la dhaca, saaxiibadiina u sii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena haynaga aqbalo. Bishan barakaysan ee Ramadaanna fadligeeda kuwii Ilaahay waafajiyo haynaga dhigo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, intii baahi iyo faqri ka cabanaysana Ilaahay ha ka dulqaado. Aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, caawa waxaa bilaamaya 10kii dambe ee bisha barakaysan. Waa 10kii ugu fadliga badnaa, saaxiibayaal. 10ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ku jira hal habeen oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa inugu sheegay. Halkaa habeenna wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Halkaa habeen wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, oo Ilaahay baa qur-aankiisa inugu sheegay. Ilaahay hana waafajiyo 10ka dambe halkaa habeena ku jira. Idinkuna ku dadaala, saaxiibayaal, 10ka dambe ee caawa inoo bilaamaya fadliga ku jira inuu Ilaahay subxaana watacaala dee idi waafajiyo. Idinkuna ku dadaala, insha Allah, oo 10kaa dambe xidhiiriya oo si wanaagsan u tukada taajidka. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, botkii aan horey idinku soo gudbiyey ee muuqaalkan muuqaalkii ku xigay aan idinku soo gudbiyey ee magaciisu ahaa Foxy Grow, botkii, saaxiibayaal, ayaynu lacagtaynu ka samaynay ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Lacagtaynu ka samaynay botka waxaynu ku shuban doonaa Somali Sarif ama Garas Bay. Waad ogtihiin, saaxiibayaal, Somali Sarif magacii waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay Garas Bay. Marka, saaxiibayaal, waxaynu ku shuban doonaa Somali Sarif ama Garas Bay ayaynu lacagtaynu botka ka samaynay si toosa ugu shuban doonaa. Muuqaalkeennana waxaynu ka dhigi doonaa itusoy taabsii. Waad ogtihiin, saaxiibayaal, inagu muuqaaladaynu soo duubno waxaynu ka dhignaa itusoy taabsii. Inagu dadka wax beena uma sheegno, ma nidhaahno halkaasaynu lacagta kala baxnay, laakiin lacagta dadka itusoy taabsii ayaanu uga dhignaa, saaxiibayaal. Markaa, saaxiibayaal, botkan lacagtaynu ka samaynay ayaynu ku shuban doonaa Garas Bay ama Somali Sarif. Dee markaad Garas Bay ama Somali Sarif aad ku shubatana waad garanaysaan, hadhowna lacagta waxaad kusii shubanaysaa Saadkaaga, EVC-gaaga, Sahalkaaga ama Premier Walletkaaga ayaad ku shubanaysaa. Waynu garanaynaa, saaxiibayaal. Marka muuqaalkan ayaan dhexdiisa idinku tusi doonaa anigoo lacagtii si toosa ula baxaya oo lacagtii ugu dhacayso Garas Bay ama Somali Sarif. Marka, saaxiibayaal, muuqaalkan si degan u daawada. Muuqaalka qaybtiisa dambe waxaan idinku tusi doonaa sida botka aad ugu xidhanaysid Twitter X, akoonkaaga Twitter X qaabkaad ugu xidhanaysid ayaan muuqaalka dambe kugu tusi doonaa. Haddaba botkan si aad u fahanto waa inaad muuqaalkii hore soo daawataa. Muuqaalkan muuqaalkii ku xigay waa inaad soo daawataa si aad botka u fahanto qaabka looga shaqaysanayo iyo qaabka akoomadaada aad ugu xidhaysid. Waa inaad soo daawataa, waa muhiim. Linkiga saxda ah ee botkana waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Officialna kusoo biir. Linkigiisu wuxuu yaallaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official waxaynu kusoo gudbinaa wax walba oo cusub. Haddii aanad ku jirin Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official, wax badan ayaa ku dhaafay. Haddaba, saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku daaliyo. Muuqaalkan si degan u daawada si aad u fahantaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka.
Saaxiibayaal, iminka gudaha waxaynu ugu jirnaa botkii. Lacagtii aynu ka samaynayna waa taa, saaxiibayaal, $2.10 ee USDT da ah ayaynu ka samaynay. Markaa, saaxiibayaal, $2.10 ayaynu la baxaynaa. Waxaynu ku shubanaynaa lacagtan Somali Sarif ama waxaynu ku shubanaynaa Garas Bay. Somali Sarif waad ogtihiin oo magacii waa laga bedelay oo Garas Bay baa loo bixiyey. Markaa Garas Bay ayaynu ku shubanaynaa. Kadibna hadhow Saadkeena ama EVC-geena ama Sahalkeena ayaynu si toosa hadhow kula baxaynaa, oo waad garanaysaan. Markaa Garas Bay ayaynu lacagtan kula baxaynaa, $2.10. Markaa si toosa ayaynu lacagta ula bixi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalka halkiisa dambe waxaan idinku tusi doonaa qaabka akoonkaaga Twitter aad ugu xidhanaysid. Akoonkaaga Twitter X qaabkaad ugu xidhanaysid ayaan muuqaalkan qaybtiisa dambe aan kugu tusi doonaa. Muuqaalkii horena waad ku aragtay akoomada kale qaabka loogu xidhanayo, laakiin Twitter X qaabkaad ugu xidhanaysid ayaan ku tusayaa. Twitter Xna haddaad lahayn, akoon yaroo cusub oo Twitter X ah ayaad samaysanaysaa oo Gmailkaagaad ku xidhiirinaysaa, kadibna halkaas ayaad ku xidhanaysaa.
Saaxiibayaal, haddaba lacagtan ayaynu la baxaynaa, 2dan doolar iyo 10-ka senti ayaynu la baxaynaa. Marka waxaan ku dhufanayaa qeybta profile ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaan qeybtan aan profileka aan imaado, halkan magacayga baad ku aragtaan, akoonkayga ku qornaa inuu akoonkaygu verified uu yahay. Markaan hoos usoo daadego, halkan waxaad ku aragtaan Gmailka aan kusoo xidhay. Marka Gmailka qaabka loogu xidhan aniga muuqaalka hore ku tusay, muuqaalka hore soo daawada si aad u fahantaan. Marka saaxiibayaal, qeybtan withdraw ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Halkan withdraw ay ku qoran tahay, halkan withdraw ay ku qoran tahay markaan ku dhufto, halkan waxaad ku aragtaan inta lacag igu jirta ayaad ku aragtaan. Marka lacagta aan la baxayo ayaan dhammaan halkan soo gelinayaa. Marka lacagtaad la baxayso oo dhan dhammaan markaad doonaysa inaad la baxdo, halkan max ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkan max ay ku qoran tahay markaan ku dhufto, halkan waad aragtaan iminka waa $2.09. Waad aragtaan saaxiibayaal, waata halkan soo gashay lacagtii. Marka waxaa laiga doonayaa inaan soo copy garaysto addresska USDT, weliba networkeedu yahay BEP20, inaan soo copy garaysto, kadibna halkaa addresskii aan ku paste gareeyo ayaa laiga doonayaa. Markaa saaxiibayaal, waxaa laiga doonayaa inaan soo copy garaysto addresska USDT, weliba networkeedu yahay BEP20. Marka halkaas ayaan kusoo paste garaynaya insha Allah. Hadda markaan kusoo copy garaysto akoonkayga Garaspay. Haddaba saaxiibayaal, lacagta ugu yar aad la bixi kartaan waa $2 weeye lacagta ugu yar. Markaad lacagta la baxaysana wax fee ah lagaa goosan maayo, feegu waa free weeye, wax fee ah lagaa goosan maayo. Waad aragtaan saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu geli doonaa akoonkeena Garaspay ama Somali Sarif saad hore ugu taqaaneen. Marka akoonkeena ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, Somali Sarif update baa lagu sameeyey, magacii waa laga bedelay, nashqadii waa laga bedelay. Marka waxaa loo bixiyey Garaspay ayaa loo bixiyey. Marka akoonkaagii hore haddaad leedahay waa caadi, Garaspay baad soo gelaysaa, akoonkaagii hore waad gashanaysaa. Marka saaxiibayaal, nashqada quruxda badan ayaa loo sameeyey sarifkii. Marka waad aragtaan, Garaspay ayaa la yidhahdaa. Markaa sidii aad hore aan idinku soo baray saaxiibayaal, aad hore u taqaaneen, halkaa deposit ayaad taabanaysaa markaad doonaysaan lacagta inaad soo dhigataan. Marka lacagtu waxay inoo soo geli doontaa halkaas zero zeroga ah, balancegeena ayaa lacagtu inoo soo geli doontaa. Marka halkaa deposit ayaan ku dhufanayaa. Markaan qaybta deposit aan ku dhufto, halkan ayuu keenayaa. Haddaba saaxiibayaal, markuu qaybtani keeno, laba option ayuu siinayaa. Waxa uu igu leeyahay, ma waxaad soo dhiganaysaa lacago crypto ah? Waa crypto payment weeye. Ma lacago crypto baad soo dhiganaysaa Garaspay? Halkan hoosena wuxuu igu leeyahay local payment, ma waxaad soo dhiganaysaa lacago Zaad ama EVC ama Sahal ama eDahab ayaad soo dhiganaysaa ayuu ku leeyahay. Marka inagu lacag crypto ah ayaynu soo dhiganaynaa oo aynu botkii kala soo baxayno. Marka waxaynu ku dhufanaa saaxiibayaal halkaa crypto payment ay ku qoran tahay, halkaa ugu sareysa crypto payment ay ku qoran tahay. Markaa waynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa sare ku dhufano saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saaraya saad hore u taqaaneen. Kadibna halkaa select ayaynu ku dhufanaynaa halka sare. Halka sare markaynu ku dhufanno, halkan waxaa la doonaya inaynu kala soo baxno coinka USDT, weliba networkeedu yahay BEP20, inaynu kala soo baxno ayaa la doonayaa saaxiibayaal. Haddaba halkan searchinta waxaan ku qorayaa USD baan ku qorayaa. Markaan halkaas searchinta ku qoro USD, waxaan baarayaa coinka USDT oo weliba networkeedu yahay BEP20 ayaan baarayaa. Hoos baan u soconayaa, waan baarayaa, hoos baan u soconayaa. Waad baaraysaa, waad baaraysaa. Haddaba saaxiibayaal, coinka aynu lacagta kusoo dirsanayno, lacagta botka aynu ka samaynay ee USDT BEP20 waa kaas, kaa weeye. Muuqaaladii horena waa anigii idinku tusay qaabka lacagta loo soo dhiganayo. Marka saaxiibayaal, waxaad ka dooranaysaan coinka la yidhaahdo Tether USD, weliba la yidhaahdo BSC oo loo soo gaabiyey Binance Smart Chain loo soo gaabiyey. Marka waa coinkii USDT, weliba networkeedu yahay BEP20 weeye saaxiibayaal. Kaa weeye, kaan idii calaamadeeyey kaa weeye. Marka coinkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halka aynu soo gelino USDT weliba networkeedu yahay BEP20, markaynu halkaas soo gelino, ha iska khaldin. Haddii aad coin kale doorato ama coin kaloo network kale aad doorato, lacagtu way kaa khaldamaysaa. Haddaba markaynu soo dooranay USDT networkeedu yahay BEP20, markaynu soo dooranay, halkan enter amount waxaynu gelinaynaa lacagta aynu la soo baxayno ayaynu gelinaynaa. Marka halkan waxaynu gelinaynaa $2.09. Halkan waxaynu soo gelinaynaa $2.09. Haddaba saaxiibayaal, Garaspay ama Somali Sarif saad u taqaanaan, saaxiibayaal, marka lacagta lasoo dhiganayo, adeegan sida automatic-ga ah lacagta kuugu soo dhigaya ayaa fee kaa goosanaya hadhow. Aniga horena u sheegay.
Markaad lacagta soo dhiganayso, adeega lacagta kuu soo dhigaya sida automatic-ga ah ayaa fee kaa goosanaya. Markaa saaxiibayaal, intaynu botka kala soo baxayno, lacagtaynu botka kala soo baxayno, aniga halkaa geliyey waa $2.09. Kadibna waxaan ku dhufanaya halkan submit ay ku qoran tahay. Markaan ku dhufto, halkaas sare waxaad gelinaysaa lacagtaad la soo baxayso ee aad botka kaga soo shubanayso ayaad halkaas sare gelinaysaa. Markaad halkaas sare geliso, aad ku dhufato, kadib halkan buu kuusoo saarayaa. Marka waxaa lagaa doonayaa addresskan inaad copy garaysato ayaa lagaa doonayaa. Marka addresskan ayaad copy garaysanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, aad copy garaysato. Haddaba saaxiibayaal, markaynu copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Botkii markaynu dib ugu laabanno, meeshii withdrawga ayaynu ku jirnaa. Haddaba addresskii USDT BEP20 aynu soo copy garaysanay halkan ayaynu ku paste garaynaynaa. Halkan ayaynu ku paste garaynaynaa. Markaynu addresskii halkan aynu ku paste garayno saaxiibayaal, kadibna halkan ay ku qoran tahay submit withdraw ayaynu ku dhufanaynaa saaxiibayaal. Halkan markaynu ku dhufanno, lacagtii imika saaxiibayaal waad aragtaan, waynu dirnay imika. Soo ma aragtaan? Lacagtii imika waynu dirnay. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa, wuyna leeyahay qoraalkan, lacagtu waxay kugu soo gaadhaysaa 24 saacadood kadib ayay kusoo gaadhaysaa ayuu ku leeyahay, oo waxay kusoo dhacaysaa walletkaaga. Marka saaxiibayaal, halkan ayaan ku dhufanaynaa view history ay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufanno, lacagtu waa taa saaxiibayaal, checking ayay ku jirtaa. Marka wuxuu inoo sheegay inay 24 saacadood kadib lacagtu ina soo gaadhayso, walletkeena ay kusoo dhacayso. $2.09 aynu la baxnay checking buu ku jiraa. Marka wuxuu inoo sheegay inuu 24 saacadood kadib lacagta inoo dirayaan. Markaa checking bay ku jirtaa. Markan halkan baan ku dhufanayaa back to withdraw ay ku qoran tahay. Kadibna qaybtii withdrawga ayaan kusoo laabtay. Kadib waxaynu tegaynaa homekii hore ayaynu tegaynaa. Markaynu homekii tagno saaxiibayaal, waad aragtaan saaxiibayaal, iminka lacagtu waa 00. Soo ma aragtaan? Lacagteena way baxday iminka saaxiibayaal, wax lacag aynuguma jirto, waa 00. Soo ma aragtaan saaxiibayaal? Waa 00. Wax shaqaana inooma taalo. Markay shaqooyinka cusub ay soo dhigaan ayay halkan, ma garanaysaa, ay shaqooyinka kuu soo dhigayaan, laakiin mar walba shaqooyin isdaba socdo kuuma soo dhigayaan. Ee markay shaqooyinka soo dhacaan unbay halkan ay kuu soo dhigayaan shaqooyinka, markaasaad qabanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, intay lacagtu inoo soo dhacayso, insha Allah 24 saacadood kadib ayaynu isku soo laabanaynaa. Horta waxaan idin tusayaa ugu horeyn saaxiibayaal meesha ugu muhiimsan. Muuqaalka horena aan ku sheegay, waxaynu imanaynaa saaxiibayaal halkan rank ay ku qoran tahay, optionkan rank ay ku qoran tahay ayaynu imanaynaa ee koobka uu ku sawiran yahay. Markaynu nimaadno saaxiibayaal, halkan waa meeshii aad saaxiibada linkigaaga aad uga share garayn lahayd. Halkan copy ayaad ku dhufanaysaa. Markaad copy ku dhufato kadib, saaxiibada ayaad linkigaaga u share garaynaysaa. Haddii aad doonayso saaxiibada Telegram iyo guruubyada Telegram aad ku jirto inaad si toosa linkigaaga aad ugu share garayso, halkan ay ku qoran tahay share to Telegram ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna saaxiibada Telegram kugu jira iyo guruubyada ku jirto ayaad si toosa ugu share garayn kartaa. Haddaba saaxiibayaal, markaad linkigan aad copy garayso, saaxiibada aad u dirto oo saaxiibada iska diiwaangeliyaan oo ay shaqo ay qabtaan, kadib shaqada ay qabteen waxa lagu siinayaa lacag yar baa lagu siinayaa. Lacagta lagu siinayo 1 senti way ka yar tahay. Qofka markaad u dirto linkigaaga, uu iska diiwaangeliyo, uu shaqo uu qabto, lacag 1 senti ka yar baa lagu siinayaa. 1 senti, 0.001 iyo wax baa lagu siinayaa. Lacag 1 senti ka yar ayaa lagu siinayaa markaad qofka u dirto. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ayaan idin tusayaa aan u socdo. Halkan optionkan ayaan imanayaa, optionkan. Haddaba saaxiibayaal, markaynu halkan nimaadno, hoos baynu yara soconaynaa. Halka ugu muhiimsan waa tan. Halkan wuxuu kuu sheegayaa, uu ku leeyahay, haddii aad shuruudahan ka soo baxdo, lacagtan ayaad qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, shuruudda koowaad wuxuu ku leeyahay haddii aad ku casuunto saddex qof, kadibna saddexdaa qof ay dhammaystiraan oo ay qabtaan 10 shaqo, kadibna ay ku xidhaan akoonkooda TwitterX, waxaa lagu siinayaa buu ku leeyahay 0.5 iyo 5 coinka FG ah ayaa lagu siinayaa. Shuruuddan kale ku xigtana wuxuu ku leeyahay haddaad ku casuunto 50 saaxiibada ah ama asxaabtaada ah, kadibna ay dhammaystiraan 10 shaqo, kadibna ay ku xidhaan akoonkooda TwitterX, waxaa lagu siinayaa $2 iyo 20 coinka FG ah ayaa lagu siinayaa. Shuruuddan kale ku xigtana wuxuu ku leeyahay haddii aad ku casuunto 200 oo saaxiibada ah, kadibna ay dhammaystiraan 10 howlood, kadibna ay ku xidhaan akoonkooda TwitterX, waxaa lagu siinayaa $10 iyo coinka FG, 80 coinka FG ah ayaa lagu siinayaa. Sidoo kalena tan kalena wuxuu ku leeyahay haddii aad ku casuunto 1000 qof, Kadibna ay dhammaystiraan 10 shaqo, waxaa lagu siinayaa $50 oo USDT ah iyo 400 oo coinka FG ah. Marka sidaasoo dhan bay, saaxiibayaal, shuruuduhu u socdaan. Marka haddii saaxiibo aad ku casuunto oo shuruudahaad ka soo baxdo, lacagta way ku siinayaan. Marka halkaasina waa muhiim, marka waa inaad ogaataan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu iskugu soo laaban doonaa insha Allah intay lacagtu inoo soo dhacayso, hadduu Ilaah awoodda layna gaadhsiiyo. Muuqaalkeena waxaynu ka dhigi doonaa itusoo itaabsi.
Haddaba saaxiibayaal, 24 saacadood kadib waxaynu kusoo laabanay botkii. Waxaynu hubin doonaa, saaxiibayaal, inay lacagtii inoo direen oo lacagtii inoogu dhacday sariflihii Garaspay ama Soomaali Sarif. Inay lacagtii inoogu dhacday ayaanu hubin doonaa, saaxiibayaal. Marka muuqaalkeenu waa itusoo taabsi. 24 saacadood kadib ayaanu kusoo laabanay botkii. Saaxiibayaal, botka iminka hal shaqa inoo taala, video YouTube oo la daawanaya inoo taala. Markaa shaqooyinka, saaxiibayaal, waqti bay yaalaan, markiiba way qaadmayaan. Haddaad markiiba aad shaqaysan ood shaqada qaban, way kaa qaadmayaan. Markaa ka taxadira oo shaqooyinka ilaashada. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay profile, optionka ugu shisheeya ee profile ay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, qeybtan ayaynu imanaynaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halkan withdrawga ayaan ku dhufanaynaa, qeybtan withdrawga. Haddaba qeybtan withdraw ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuuna keenayaa. Kadibna waa meeshii lacagta lagala baxayay. Kadibna halka history ay ku qoran tahay ayaanu ku dhufanaynaa. Waa halkii laga eegayay lacagtii aynu dirsanay inay baxday iyo inay weli magarasa checking ku jirto. Marka waxaanu ku dhufanaynaa halka history ay ku qoran tahay. Marka halka history aynu ku dhufano, qeybtii withdrawal history ayaynu soo gelaynaa. Marka lacagti way baxday, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Lacagti waxay noqotay completed ayay noqotay. Soo ma aragtaan, saaxiibayaal? Lacagtii completed ayay noqotay oo way baxday. Indhihiin aad ku aragtaa ma filayaa. Marka saaxiibayaal, waxaynu geli doonaa, maadaama iminka lacagta ay baxday, saaxiibayaal, oo completed ay noqotay, haddaba waxaynu soo kicin doonaa oo aynu geli doonaa Somali Sarif. Lacagtaynu dirsanayna waxay ahayd $2.09 ayay ahayd. Markaa Somali Sarif ayaynu, saaxiibayaal, iminka geli doonaa. Kadib Somali Sarif markaynu galno, waad aragtaan, saaxiibayaal, refresh ayaan dhahayaa. Markaan refresh idhaahdo, saaxiibayaal, lacagta way inoogu soo dhacday, saaxiibayaal. Waxayna soo gaadhay $2.05. Marka waa tan lacagta, saaxiibayaal. Haddaan ku dhufto halkan, waxaad ku aragtaan, saaxiibayaal, lacagtii inay si toosa usoo gaadhay Somali Sarif. $2.09 waa kuwa, saaxiibayaal, si toosa ayay inoo soo gaadheen. Marka waxaa Somali Sarif kusoo dhacay $2.05. Marka adeegan Somali Sarif sida automatiga lacagta kuugu soo dhigaya ayaa fee yar kaa goosanaya. Fee yar buu kaa goosanaya adeegan sida automatiga ah lacagta kugu soo dhigaya, waa anigii horena u sheegay. Marka saaxiibayaal, waxayna soo gaadhay $2.05 ayayna soo gaadhay, saaxiibayaal. Marka waa kuwa wallahi toos inoo soo gaadhay, toos bay wallahi lacagtii inagu soo gaadhay oo Somali Sarif inagu soo dhacday, saaxiibayaal. Waad aragtaan, indhihiinana waad ku aragtaan. Hadhowna waxaynu kula baxaynaa Saadkeena, EVC-geena, Sahalkeena ama Premier Walletkeena ayaynu ku shubanaynaa oo halka withdraw ayaynu taabanaynaa. Markaa Somali Sarif Saadkeeni ama wuxuu inagu soo shubayaa EVC-geeni ama Sahalkeeni ama Premier Walletkeeni ayuu inagu soo shubayaa, si aad hore u taqaaneen. Markaa Garaspay waa kay lacagtii inagu soo dhacday. Waad aragtaan, saaxiibayaal, Garaspay waata lacagtii inagu soo dhacday. Markaa botka lacagtaad ka samayso qaabkaasaad ula baxaysaa oo Somali Sarif ama Garaspay ayaad ku shubanaysaa. Markaa qaabkaasaad ula baxaysaa. Iminka $2.09 oo waad aragtaan oo waa completed oo waa taa inugu dhacday Garaspay ama Somali Sarif, waa taa inugu dhacday, saaxiibayaal. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal. Markaad qaybtan withdraw aad timaado, halkaa withdraw ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna qaybta history ayaad ku dhufanaysaa. Marka lacagtaad la baxday halkaasaad ka arkaysaa in la diray iyo inay weli checking ku jirto. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal, botkanan qaabkaas ayaad uga faa'iidaysanaysaan. Markaa lacagaad ka samaysaan qaabka ula baxa. Lacagtana waxaad ku shubataan Garaspay ama Somali Sarif. Markaad Garaspay ku shubataanna, hadhowna Saadkiina ama EVC-giina ama Sahalkiina ama Premier Walletkiina ku shubta, insha Allah. Marka qaabkaasaad sameynaysaan, saaxiibayaal. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkan qeybtiisa dambena waxaan idinku tusayaa.
Qaabka Twitter X-kaaga lagu xidho botka. Saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka Twitter X-kiina aad ugu xidhi lahaydeen botka. Twitter X-kana waa mid aad dee shaqadaad ku qabanayso, mid cusub waad samaysan kartaa. Marka anigu mid cusub baan samaystay. Haddaba botka markaad ku dhex jirto Twitter X, halkaa hortiisa start ayaad ku dhufanaysaa, halkaa start ay ku qoran tahay. Kadib markaad ku dhufato, halkan buu kuu soo saaraya sidii kuwii hore oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay username-kaaga Twitter X-kaaga soo geli halkaa. Username-ka Twitter X-kaaga halkaa soo geli ayuu ku leeyahay. Marka Twitter X-keena ayaynu gelaynaa. Waa Twitter X cusub aan sameeyey, waan shaqada ku qabanayo botka. Kadib Twitter X-keena ayaynu gelaynaa oo username-keena ayaynu, saaxiibayaal, soo copy garaysanaynaa. Marka Twitter X-keena applicationkii ayaynu la soo degnay. Marka halkaa hoosuu kaaga muuqdaa, waynu gelaynaa. Markaynu galno Twitter X-keena, halkaa sare profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaa sare, iconka sare ee profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu, saaxiibayaal, ku dhufano, halkan ayuuna keenayaa. Kadibna meel kale qabamaysid, waxaad kusoo dhufanaysaa halkaa profile ay ku qoran tahay. Halkaa profile ay ku qoran tahay markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa profilekaagii. Dabeetana halkaas ayaad copy garaysanaysaa usernameka yare halka hoose kaaga muuqda. Magaca yare usernameka ah ayaad copy garaysanaysaa. Magaca yare halka hoose kaaga muuqda ee usernameka waynu garanaynaa. Marka kaasaynu copy garaysanaynaa. Kadibna waxaan ku laabananaa botkii. Kadibna halkaasaynu ku paste garaynaynaa magacii aynu soo copy garaysanay ee usernameka. Haddaad dusha ka haysana, halkaasaad ku qoraysaa siduu u qoran yahay. Kadib markaynu halkaa aynu ku paste garayno usernamkeena Twitter X, next ayaynu taabanaynaa. Markaynu, saaxiibeel, next taabano, shuruudahan buu inoo soo saaray. Wuxuu leeyahay Twitter X-kayga officialka ah gal. Markaad gasho, retweet taabo, buttonka retweet ay ku qoran tahay. Kadibna dib ugu soo laabo botka oo optionka verify taabo. Marka saaxiibayaal, qaabka retweet loo siinayo ayaan idin tusayaa. Marka Twitter X-kooda ayay kuleeyihiin gal oo kadibna retweet soo sii, kadibna botka kusoo laabo oo verify dheh. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halka open ay ku qoran tahay. Markaynu halka open ay ku qoran tahay ku dhufano, Twitter X-ka shirkadda iskale botka Twitter X-keeda ayaa inoo soo baxaya. Twitter X-keeda ayaa inoo soo baxaya. Marka postigan ayaynu retweet siinaynaa, saaxiibayaal. Marka waxaad ku dhufanaysaa optionkaasaad ku dhufanaysaa, optionkaas ayaad ku dhufanaysaa, retweet optionkaasaad ku dhufanaysaa. Kadib optionka ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, waxaynu kusii dhufanaynaa halkaas sare repost ay ku qoran tahay. Markaynu halkaas sare repost ay ku qoran tahay aynu ku dhufanno, iminka repost ayaynu siinay postigii. Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Calaamadii green ayay noqotay oo repost ayaynu siinay. Marka botkii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu botkii ku laabano, shaqadii waynu soo dhamaynay. Kadibna verify ayaynu taabanaynaa. Halkaa verify ayaynu taabanaynaa. Kadibna wax yar ayaynu sugaynaa. Waad aragtaan, saaxiibayaal, wuxuu ina leeyahay waad ku guulaysatay inaad ku xidho Twitter X-kaaga. Marka iminka shaqo Twitter X aynoo taala. Marka saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa inuu akoonkii ku xidhmay. Qaybta profileka aynu tegaynaa ee laga eegaya akoomadaad ku xidhatay. Kadib hoos baynu yara soconaynaa. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa halka account management ay ku qoran tahay. Account management markaynu soo galno, halkan waxaad ku aragtaa akoomadii aynu ku wada xidhnay oo dhan: Twitter X, YouTube, Instagram, TikTok iyo Facebook. Marka dhammaan akoomadii waynu ugu xidhaynaa aynu shaqada ku qaban lahayn. Marka shaqadan Twitter X ayaynu qabanaynaa, saaxiibayaal. Kadibna halkaa start ayaynu ku dhufanaynaa, shaqadan inoo taala, maadaama Twitter X-keena aynu kusoo xidhnay. Markaynu start aynu ku dhufanno, go follow ayaynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal, oo waa Twitter X follow lasoo saarayo. Marka waa Twitter X-kii shirkadda iskale botka Twitter X-keedii weeye. Kadibna optionka follow ayaad ku dhufanaysaa oo follow ayaad u saaraysaa. Markaad follow u saarto, waxaad ku laabanaysaa botkii. Botkii markaad ku laabato, kadib intuu waqtigaasu socdo, halkaa daqiiqo intuu socdo, ayaad verify follow taabanaysaa oo waad xaqiijinaysaa inaad follow soo saartay. Kadibna sidaas ayaad lacagta ku qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, Twitter X-kiina qaabkaas aad ugu xidhanaysaan. Shaqooyinka Twitter X ee lasoo dhigana qaabkaas ayaad u qabanaysaan. Marka Twitter X-kiina qaabka ugu xidha, saaxiibayaal.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Lacagtaad ka samaysaan botkan waxaad ku shubanaysaan Garaspay ama Somali Sarif ayaad ku shubanaysaan. Hadhow markaad Somali Sarif ama Garaspay aad ku shubato lacagta, waxaad kula sii baxaysaa Zaadkaaga, EVC-gaaga ee Sahalkaaga. Dhammaanteen waynu garanaynaa, waynagii muuqaaladii hore ka samaynay. Markaa saaxiibayaal, botkan ka faa'iidaysta, intuu shaqaynayo ka faa'iidaysta. Linkiga saxda ah ee botkana waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Muuqaalkana, saaxiibayaal, xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.